Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii Amxaarada iyo saraakiishii ugu sarsareysay maamulka Amxaarada oo isaga cararay Bahardaar. Qaxi ugu weyn ayaa caawa ka taagan. Warar ayaan idinkaga heenaa, saaxiibayaal. Qodobada kale ee barnaamijyadeedkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah tol iyo taag ayaa Amaxaaro u laadahay furmaha dagaalka, waxaana kusoo faraarsada dagaalkii ka socda waqooyiga Itoobiya. Haddaba Tigrey guulihii ugu waaweyn ay gaaraysaa, maxay tahay caqabadda haysata maamulka Abiy Axmed iyo Amaxaaro? Warar ayaan idinkaga heenaa, saaxiibayaal. Gondor iyo deegaano kale ayaa wararka lasoo sheegay caawa in xaalkooda waa caadi ahayn. Bahardaarna warkeed iskaba daayo, madaafiic ayaa lagu garaacay, dadkii deganaana waa isaga barakaceen dhammaantood. Madaxweynihii ayaa ugu dambeeyey iyo dadkii saraakiisha ahaa dhammaantood waxay u baxsadeen dhanka Amaxaaro, inkastoo weli aanan la qabsan Bahardaar, haddana warar ayaa kasoo baxaya. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaan eegi doonaa barnaamijyadeedkeena. Like saar oo share garee, saaxiibada kale gaarsii aragtidaada sidaad u aragto xaaladan ka taagan Bahardaar iyo caawa wararka naga soo baxayo ama wararka ka soo baxay. Sidee u aragtaa duqeymaha iyo in madaxweynihii Amxaarada uu isaga cararo magaaladii caasimadda u ahayd? Haddaba qaybta hoose aragtida ayaad noogu reebi kartaa commentiga barnaamijyadeedkeena. Muuqaalkeena like saar oo share garee, saaxiibada kale gaarsii. Aanu ku bilowno. Caawa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya. 3 bilood kadib dagaalo xiriir oo socda, caawa waxaa lasoo warinayaa in magaalada caasimadda ah ee Bahardaar la isaga barakacayo oo ay ka carareen saraakiishii dadkii ugu muhiimsanaa ee deganaa magaalada Bahardaar. Haddaba haddii madaxweynihii uu cararay, waxay ka dhigan tahay in Bahardaar caawa xaalkeedu uu adag yahay in lagu sii noolaado ama ay sii joogaan dadka halkaa ku dhaqan. Waxaa lasoo sheegaya in wadooyinkii soo gala dhan caawa ay ku sugan yihiin TPLF, sidoo kale madaafiic iyo si hub culus ay halkaasi ku garaaceen. Amaxaaro waxay tol iyo taag lahayd waxay isugu geysay furmaha dagaalka ee ka socda waqooyiga Itoobiya sida ay u difaaci lahayd duleedka ay Tigreegu kusoo qaadeen ama duulaanka ay kusoo qaadeen oo lagu qabsanay dhulka ku yaala dhulkooda, deegaanadooda iyo sidoo kale dadkooda, taas oo ay ka dhigan in xaaladii ugu dambeysay ee dagaaladu ay wajahayaan hadda Amaxaaro oo dhammaantood ay isugu tageen waa furmaha dagaalka isugu tageen. Aagga ay dagaaladu ka socdaan ee lagu hoobtay waxaa gudaha deegaanka Amxaarada weeyaane shan goobood ayaa lagu dagaalamayaa. Fara kama qodno weli dagaaladu, waana ay adag yihiin. Meelaha ugu badan lagu dagaalamaya waxaa weeye Gondor oo furunta ugu weyn ah, sidoo kale Lagna iyo waa Lagtana qayb ay ka tahay, Gent ayaa qayb ka ah meelaha laysku hayo. Bahardaar hadda furun weyn ayay noqonaysaa oo lagu dagaalamayo, taasoo ka dhigan in dagaalka waqooyiga Itoobiya uu isku xirayo dhowr meelood. Magaalada Adezaman ayaa waddo u furtay oo waxay noqotay markii magaalada ay soo gaareen TPLF in wadooyin dhowra ay furanto oo ay u fududaato in xubnaha ay dagaal toosa iyo weeraro ka geystaan Bahardaar duleedkeeda. Dabratabad iyo sidoo kale Wareeta ayaa lasoo warinaya. Leegtana iyo Gondorna si lamid ayaa loo soo warinaya in dagaalada furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya, waxaana lasoo sheegayaa in meel ka yar 50 kilomitir ay hadda Tigray ku sugan yihiin, caasimadda Amxaaradan ay u jiraan. Waxaa weeye sheekadu waxay maraysaa Amaxaaro warkeed waa dhammaayey haddiiba madaxweynihii Amxaarada iyo saraakiishii kale ay ka cararayaan furmaha dagaalka. Wararka laga helaya caasimadda deegaanka Amxaarada ee Bahardaar ayaa kusoo waramaya in madaxweynihii ismaamulka Amxaarada Tashashna Agnar uu isaga cararay, islamarkaana dhanka Saba waa u fakaday. Magaalada ayaa haawanaysa caawa sida ilo xoogaala ay noo soo warameen. Dagaalka ayaa soo gaaray wadada lamid waa isku xirta ee laamiga ah ee Gondor iyo Bahardaar isku xirta, taasi oo sababtay in duqeymo waaweyn ay fuliyaan xoogaga TPLF iyo Tigree. Waxaana ay ka dhigan tahay caawa in Bahardaar ay caawa dadkii badnaa ay ka barakaceen oo ay ka carareen. Haddiise Bahardaar madaxweynihii ay ka carareen saraakiishii kale, waxa yaala meesha ayaa wax iska yar, maadaama xaaladdu ay gelaysa xaaladii ugu adkeyd ee dagaalada waqooyiga Itoobiya. Waxaana lasoo warinayaa in isbedelada dagaaladu ay yihiin kuwo ay guulo ku gaarayaan xoogaga kasoo horjeeda Amxaarada ee Tigreega. Caawa waxaa lasoo warinayaa in dagaaladu guulo waaweyn dhinacyadu ay ka gaareen. Marka laga soo tago furmaha dagaalka ee dhanka iyo sidoo kale Bahardaar, Gant iyo sidoo kale deegaanada kale, waxaa lasoo warinayaa in dagaalo kale, furmo kale ay ka socdaan nawaaxiga Ibnad iyo sidoo kale deegaanka Gant ayaa lasoo warinayaa in dagaaladii ugu cuslaa caawa ay ka socdaan. Tigreeguna waxay sheegeen in dagaaladaasi ay ku qabsadeen askar fara badan iyo saraakiil ka tirsan Amxaarada. Guul weyn ayaana u soo hoyatay TPLF caawa oo ay dagaaladu ku hogaaminayaan. Duqeymahana waxaa lasoo warinayaa in faraha ay ka baxeen caawa oo duqeymihii ugu adkaa ayaa ka socdo waqooyiga Itoobiya. Caawa Bahardaar xaalkeedu allow sahal weeye. Amaxaaro Tigree waxay aarsadeen tii ka dhacday ama tii ku dhacday Maqalla markii la weerarayay oo ciidamadu ay iska kaashanayeen weerarkooda, laakiin caawa cashir bay dhigayaano dagaalkii ugu adkaa ayay caawa wadaan Oo duqeymo culculus iyo weeraro kale ayay geysanayaan caawa. Xaalkooduna ma dhow, ma dhowo, sheekadoodu ma dhowo. Caawa waxay maraysaa allo umuuraha sahal, allo umuuraha sahal bay sheekadu caawa maraysaayo. Waa dagaalkii ugu adkaa oo TPLF ay guule ku gaaraan oo ay waayihii dambe 3dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalkii ugu weynaa wuxuu ka socday buuraha waaweyn iyo deegaanada aan la gelin oo ay Maxaare iyo Tigree ku dagaalamayeen. Laakiin maanta ilaa caawa dagaaladii socda waxay sababeen in laga kala cararo oo laga qaxo magaalada Bahardaar oo caasimad u ah maamulka Amxaarada. Haddii ay sii socoto baasha, waxay u muuqataa in TPLF gacantooda ay geli doonto magaalada Bahardaar oo ah caasimadda ee maamulka Amxaarada. Haddiise TPLF ay qabsadaan Bahardaar, maxaa dhici kara? Waxaa dhacaya oo aada looga cabsanaya inuu dhaco xasuuq baahsan oo loo geysto dadka deegaanka, iyada oo dadku cabsida ugu weyn ay qabaan xitaa in laga aaro tii ka dhacda deegaanada maamulka Tigreega. Waxaana ay ka dhigan tahay haddii dadkaasi ay aargudan, waa Tigree, haddii ay aargutaan in xasuuqii ugu badnaa ugu darnaa dhici doono. Magaalada Maqal oo caasimada Tigreega sanad ka hor waxaa qabsaday ciidamada militariga Itoobiya oo gaashanaya maleeshiyaadka Canfarta iyo Amxaarada. Sidoo kale waxay garab ay ka helayeen ciidamada Eritrea. Waxaana dhammaantood markii ay qabsadeen Maqal ay fuliyeen xasuuq ba'an oo aanu loo kala harin, taasi oo loo geystay dadka Tigreega iyagoo waxba aan galabsan, qaarkood la laayay, qaarkood la dilay, halka dumarkiina la kufsaday, dadkii waaweynaana la dhibaateeyey, dhalinyaradiina qaarkood la afduubay, qaarkoodna silac iyo saxriir loo dilay. Waxaa baqaaradii yaalay raashinka la dhacay oo dhammaan la boobay wixii yaalay baqaaradii ganacsiga waaweynka. Tigree tii ku dhacday ayaa laga yaabaa in cashir ay u noqoto oo ay aarsadaan, waa sida dadka qaar ay soo warinayaan. Aad ayaa loo falanqeynaya siyaasadda, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda guud ee Bahardaar ay ka dhacdo xasuuq aan loo kala harin oo saameyn weyn ku yeesha nolosha kumanaan qof oo shacab ah. Dadkii ugu badnaa ayaa caawa isdiyaarinaya, qaarkood hore u baxeenba. Magaalada caawa hawa ayay mareysaa, way qaawan tahay oo dadkii ugu badnaa ayaa isaga barakacay oo isaga baxay. Weli dowladda Itoobiya wax wara kama aysan soo bixin iyo maamulka Amxaarada. Cararka madaxweynaha iyo saraakiisha weli wax wara kama uusan soo bixin, oo xaalku caawa waxa uu yahay shibanay adaa sheekada keenay shibdheh. Ama xaaro cashirka loo dhigayo iyo waxa ay la kulmaysana waa wax horay ay u bilowday oo ay u samaysay oo ay garab kaga heshay ama ay garab ku siisay dulmigii dowladda ay ka samaysay Tigree, sida ay aaminsan yihiin saraakiisha ka soo jeeda qaybaha ugu muhiimsan ee gobolka Tigree. Waxaana sidoo kale aada loo hadlayaa caawa wax ka socdo magaalada ee Bahardaar. Dagaaladii ugu dambeeyey maanta haddii aanu eegno, ciidamada TPLF waxaa la sheegay in furmaha dagaalka ay isugu geeyeen awoodoodii ugu badnaa oo ay ku doonayeen in qayb muhiima ay ku yeeshaan dagaalada. Waxaa sidoo kale qayb weyn ka socda oo dagaaladu ay yihiin midkii ugu badnaa ee saameynta uu ka geystay, waxaana maanta uu noqday dagaalka kii ugu adkaa ee ka dhaca waqooyiga Itoobiya waayihii dambe ee ugu dambeeyey, iyadoo dagaaladaasi ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee saameynta ku yeeshay. Maanta sidoo kale waxaa lasoo wariyey in duqeymo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Bahardaar oo ay TPLF duqeeyeen. Madaafiicda sawaariikhda dheerdheer oo ay ka heleen dalal shisheeye ayaa la sheegay TPLF inay ku garaaceen magaaladan Bahardaar ah, iyada oo ay dad badan saameyn ka soo gaaray. Guryo dhowra ayaa burbura sida ay saraakiisha qaar soo wariyeen. Inkastoo dowladdu waa ilaa iminka aysan ka hadlin duqeymaha cirka ah iyo waa duqeymaha ay sawaariikhda ku dhufteen TPLF gudaha deegaanada ee ku yaala magaalada Bahardaar, hase ahaatee TPLF ayaa baahiyey in duqeymahaasi aysan iyagu ka dambeyn, laakiin waxa ay ka baqayaan dheeda shacabka lagu waa ku dhintay duqeyntaasi ee Amxaarada ka soo jeeda. Waxay u muuqataa TPLF argosigeeda inuu u suura galay. Haddii dagaalku saan sii socdo, waxa ay u muuqanaysaa in guul adag ay gaari doonaan oo ay ka gungaarayaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha deegaanada Amxaarada, waa sida ay damacsan yihiin. Waxaana ugu muhiimsan ee hadda taagan ay TPLF qorsheynayso in dagaalada ay sii socdaan oo ay qabsadaan magaalada Bahardaar iyo dhul kale oo ballaaran oo dhulka Amxaarada ka tirsan. Haddiise u suura gasho, waxaa u suurageli doono in awood military ay kula wareegaan dalka oo dhan haddiiba Bahardaar ay qabsadaan. Dhanka Canfarta ayay maalmihii dambe kasoo jiifteen. Waxaa lasoo warinaya caawa ciidamada ugu badnaa iyo gawaaridii dagaal inay isugu geenayaan halkaasi dhanka iyo sidoo kale Gondor iyo aagga weyn ee dagaaladu ka socdaan. Waxaana ugu muhiimsan ee ay doonayaan caawa ay tahay in Bahardaar maalmaha soo aadan gacantooda ay soo gasho. Waayahay, guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan ku hakinayna barnaamijyadeedkeena. Fadlan muuqaalkeena like saaro, share garee, saaxiibada kala gaarsiiyo. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Tan iyo qaybta kale barnaamijyadeedkeena, nabadgelyo.